In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaaliya in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku idhi, sunno ilaahaya weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmiroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiya.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii wadaadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraaba inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaa.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana. Meelahan ay yimaadaan, Sweden buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku dhintay.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، ناديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، خلق فسوى وقدر فهدى، وله الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. بين صلى الله عليه وسلم للأمة نظامها وطريق تدبيرها وما يصلح راعيها ورعيتها، فقال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير أمرائكم؟ قالوا: بلى. قال: خير أمرائكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتدعون لهم ويدعون لكم، وشرار أئمتكم أو أمرائكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فتقوى الله تبارك وتعالى تجمع للعبد خير الدنيا والآخرة، وتجمع له صلاح دنياه وآخرته. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa addoonku wuxuu ku helaa wanaagga adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hagaajiyaa, aakhiradiisana Ilaahay subxana wa tacaala wuu islaaxiya. Man camila صaalixا min dakari wa untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaaة tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayaa lagu helaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yihi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Maxabadiisaa lagu helaya, jacaylkiisa alleh iyo taageeradiisa iyo difaaciisa inuu ku difaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taageeradiisa iyo madadkiisa iyo malaa'igtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bixiyaa. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa sifo keliya ayuu ku tilmaamay inay ku mutaysteen inay sabreen oo Ilaahay ka cabsadeen oo taqwo la yimaadeen. Laba shardi wey. Labada shardi markay la yimaadeen, Ilaahay malaa'ig buu ku taageeray samada uu Ilaahay ka soo dejiyo oo 5000 ah asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday, walaalayaal, axdaasta ama dhacdooyinka dhacaya waxbay ku xusuusinayaan, wayna isu eg yihiin falalkoodu marar badan. Axdaastii ka dhacday Turkiya asbuucyadii lasoo dhaafay cibrooyin badan baa ku sugan, duruus badan baa ku sugan.
Gaar ahaanna dadkeennan luqada Soomaaliga ku wada hadlaya way noogu sugan tahay inaynu tilmaanana waa muhim oo isxasuusinno dadka waddanka walaalaheena wixii ka dhacay asbuucyadii lasoo dhaafay. Waxay ahayd dhacdooyin aada u culus oo adag. Waddankaasaan ognahay taariikh buu leeyahay, taariikh dheer oo islaamka ah. Muslimiinta 300 sano ka badan buu hogaaminayey oo ku teednaa oo difaacayay oo dalalka muslimka oo dhan u mideeyey, laga soo bilaabo Morocco iyo dhinacaas iyo Jazaa'ir ilaa iyo Indonesiya iyo Aasiya ilaa iyo Afrikada Bari ilaa iyo Yurub geesaheeda ayuu muslimiinta oo dhan jamcinaya, hogaaminaya. Marka maaha beled caadiya, bal taariikh leh, taariikh islaamka ku leh, rag badanay ka soo baxeen, hogaamiyeyaal badan oo taariikhiga ka soo baxeen, oo ka mid ahaa Suldaan Maxamed Alfaatix, oo ka mid ahaa Suldaan Sulaymaan, oo iyaga ka hor nimankan Turkida ah rag badan oo waxaa jira ka soo baxay, oo ka mid ahaa Alba Arsalaan, oo ka mid ahaa wiilkiisii Malik Shaah. Nimankaasoo dhan waxay ahay niman salaadiin oo caalam alislaami xukumi jiray, taariikh badheerna ku leh, wax badanna islaamka howlo badan iyo guulo badan u soo hoyey. Axdaasta dhacday, walaalayaal, hadda ay kooban tahay waxay ahayd dee wixii waddan ka dhacay waad la wada socoteen, taas anigu kuma leexanayo. Laakiin cibrada niman la isugu tegey oo yacni jarta la degay ay aad iyo aada u cuslayd, oo cid walba ay arkayso sida ay u cuslayd, in iyaga la afgembiyo oo afka ciidda loo geliyo oo meel walba iyo dhinac walba lagaga yimi, kor iyo hoos, ciidamadii iyo shaqaalihii in badan oo ka mid ah dowladda iyo meelo badan looga yimi, aad iyo aad loo dejiyey qorshaha, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fashiliyey sidaan aragnay. Marka waxaan jeclahay inaan saddex qodob dul istaago oo ka muuqanaya duruusta laga qaadanayo. Maxaa dhacay? Dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka haysta way isu eg yihiin, oo Soomaalidaba hadda dhibka haysta iyo waddamo kale oo la mid ah dhibaatooyin la mid ah baa haysta, oo ay ka cabanayaan oo ay ka sheeganayaan, oo ah dhulkoodii inaanay nabadgelyo ku haysan, inay kala qaybsan yihiin, in maaragtay la daciifsaday, inay qaxooti yihiin iyagoo dhulkoodii u barwaaqo yahay, iyaga oo dad walaalo ah oo kooban oo hal qoys ah inayan haddana nabad ku wada noolayn, nabad oyan jirin, nabadgelyo dhulkoodii u jirin, dhallinyaradii badaha ku daadanaya, beriga iyo saxaaraha ay ku baaba'ayaan. Dhibaatooyin aynan ka sheekayn karin baa jira oo aynu ka cabanayno. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gulihiisa wuxuu u dejiyey nidaam iyo shuruud lagu mutaysto. Shuruudahaasna waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiisa iyo nasrigiisa in la helo. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xiran yahay oo la isku xiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kalsoon yahay, oo Ilaahay la tala saarto ee aan cid kale lagu kalsoonayn, oo laga kaaftoomo bani aadamka. Bani aadamka inaad quudkaaga iyo cuntadaada iyo shilinkaaga iyo masruufkaaga iyo risiqaaga aad cid kale uga marti tahay aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn, waxay baabi'inaysaa caqiidadaada, waxay baabi'inaysaa Alle subxana wa tacaala rumayntaada, waxay dhaawacaysaa iimaankaaga, waxay dhaawacaysaa Ilaahay subxana wa tacala tala saarashadiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xirnaado guushiisa waa lagu helaa. Ummaddu inay danteeda u midowdo, danaheeda inay u midowdo, inay garato, guusha Ilaahay waa lagu helaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa cadda, waadix wey. Haddaad isqabqabsataan oo aad iskhilaaftaan, tabarna ma yeelanaysaan, guulna ma gaaraysaan, waana fashilmaysaan. Waa waadix, aayaddu waa caddahay, waa laba kelmad: Walaa tanaasacuu fatafshaluu. Waa tahay war Soomaaliya, af Soomaaliga sow ma fahamtaan? Haa, reer hebel iyo reer Qansax iyo reer Quracow, af Soomaaliga ma aad ku wada hadashaan ma fahamtaan mase ma fahmaysaan? Guuli idinka fog oo nabadgelyo idinka fog buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo fashil baa idiin qoran mar haddaad ishayshaysataan. De mikrofoonada dhegayso iyo idaacadaha, Allah iyo bilahi, reer hebel inaan waxba la wadaagahay, reer Qansax inaanaan waxba la wadaagahay. Hadda ogow, cadowga kale kama hadli karo, lama hadli karo. Ogow, hadda dad kale lama hadli karo, kan Soomaaliga kaa reer hebela u muuqda bis. Sheekadeenna waa taasaa. Mana aha, ha odhanina waa nimanka hogaamiyaal keliya, ha odhanina, ha odhanina waa xisbiyada iyo nimanka madaxda, ha odhanina, ha odhanina waa jabhadaha. Ama innaga qof walba innaga inaga mid cudur ku jira, ilaa man raxima Allah. Taasaa marka keentay fashil. Halkanna ummad baa waxay garatay inay isku duubnaato oo danteeda u mudowto. Danteedu maxay tahay? Nin baa gabar weydiiyey, waa gabar qaawan oo xijaab aan lahayn oo ka shaqaynaysa meel hoteelka, hodhaal ka shaqaynaysa Turkiga. Waa nin wadaada. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaad dooranaysaa?" Markaasay tiri, "Waxaan dooranayaa madaxweynaha Erdogan, laakiin ma jecli," bay tiri, "ma jecli, xisbigiisana miihi aniga." Oo maxaa dhacay? Waxay tidhi, "Hooyaday meel tuulaha fog bay degan tahay, bishii hal mar baan soo booqan jiray, bishii hal mar ayaan soo booqan jiray, sababtoo ah jidka waa fog yahay, meel loo maro mala. Hadda laakiin jidadka cusuboo uu furay oo dowladdiisu intay jirtay ee furtay, asbuuc kasta hooyaday waan u tagaa, asbuuc walba." Marka dantaydaa ku jirta. Waxay garatay inaan xisbiga iyo qabiilka iyo reerka wuxu tari hayne, danteeda iyo maslaxaddeeda qofka ay la wadaagaysa ay garato. Innagana reer hebel baa waxay ku shirayaan Helsinki. Dhegaysta, dhegaysta, Helsinki bay ku shirayaan. "Waxaanu taageersannahay hebeloo xildhibaan annaga isu sharaxaya, wasiirna reer hebela siiyo." Haddaa weydiiso meesha fadhiyo, "Kaalay, hebel muxuu kuu qabtay? Wax maslaxaa miyaa wadaagtaa? Wax dan ah ma kuu haya? Jid ma idiin furay? Isbitaal ma idiin furay? Ma iskuul iyo jaamacad buu idiin sameeyey?" Yaa ninkan reer hebel gabadha ordaysa ya oo jilbaabka qabta, waad arkay, hebel baa, hebel baa loo durbaantumayaaye leh, muxuu? Bal ii sheeg, ini adeerkaa adiga oo dhallinyaro ah badduu ku dhintay daraad, walaalkaagii kale saxaaruhu ku dhintay lagu aasay. Gurigaagii markaad tagto jid ma leh, cisbitaal ma leh, iskuul ma leh, waxba ma leh. Waxa dalkaas soo gala oo uu leeyahay waxba kuma lihid. Maxaa marka kan reer Qansaxa iyo kan reer Quraca oo adiga ku xiga maxay ku kala dooriyaan? May xooga casabiyad oo jaahilnimo ah iyo indhala'aan keliya ay ku jirtaa. Idan ummadda wacyiga lihi, ummaddaas buu Ilaahay guusha siiyaa. Ummadda fekerta oo tiraahda annaga dantayada xaggee bay isugu jirtaa, oo u midowda danteeda, oo u midowda umuurteeda. In la rido dowladdii Turkiya, mucaaradkii iyo shicibkii dabaabadahay isu dhigeen. Dabaabadaha waad arkayseen, iclaamka o dhan baad ka daawanayseen. Isku xisbi maahayn, qaar baa laga yaabaa inaanaba tukan, laakiin dan baa ka dhexayso kulmisay. Idan ummadi markay danteeda garato, nolosheeda garato, maslaxaddeeda u midowdo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha siiya. Waa ummad midowday, danteeda u midowday. Sideeda waa sunno Ilaahay, qaanuun Ilaahay weeye. Dadka dantooda u midooda Ilaahay wuu nasriyaa, wuu baaqi yeelaa, nolol buu siiyaa. Taas waa dersi weyn.
Soomaaliyeed, darsiga labaad wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo muslimiinta baryadooda yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku caawiya oo wax ku siiya. Habeenkii dhib ku dhacay muslimiintii dareen lahayd adduunka meel kastoo ay joogeen way naxeen, ma seexan, wax haba yaraatee kulmiyey ma jirin iyaga iyo nimanka. Nin baa wuxuu yidhi Ilaahow waad og tahay, nin Ilaahay baryaayaan maq, nin Ilaahay baryaayaan dhegaystay baryadiis. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahow nimankaas iyo ninka madaxda u ah isku luqa ma nihin, isku af ma nihin, isku qabiil ma nihin. Mawjada wax aan hadda ugu ducaynayo qabiil maaha, oo reer maaha, oo luqad maaha, oo deegaan iyo waddan maaha, oo wax uu isiiyey xoolo aan intifaacan ka arkay maaha, oo ima yaqaan, oo anigu ma aqaan. Waxa keliya soo haray waa Ilaahow adiga dartaa inaan u jeclahay oo aan ugu ducaynayo oo aan u rabo islaamnimo ee Ilaahow guusha sii. Qof saloo saas u ducaynaya. Taas waa ayaan wanaagga qofka Ilaahay wanaag uu la doono qabuul buu dadka muslimiinta ka siiyaa, qabuul buu ka siiyaa. Muxuu yidhi nebigu calayhi slat slam? Nin baa la soo agmariyey, khayr bay ka sheegeen, markaasuu yidhi wajabat. Nin kalaa la soo agmariyey, balaayay ka sheegeen, markaasuu yidhi wajabat. Hadhow way weydiiyeen, Nabi allow maxay tahay wajabat baa tidhi? Markaasuu yidhi kan khayr baad ka sheegteen, wajabat lahu ljanna, shar baad ka sheegteen, wajabat lahu naar, balaayaad ka sheegteen, naar buu leeyahay, khayr baad ka sheegteen iyo wanaag, khayrkuu leeyahay iyo jannada. Antum shuhadaau llahi fii ardihi, idinku waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay dhulka joogay baa tihi. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu kuma kulanto buu yidhi nebigu alay slat slam, baadinimo kuma kulanto, iskuma raacdo. Marka wixii dadku isku raacaan iyo ducadiina waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi Beder: id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu allahu ila bushraa walitatma'ina bihi quluubukum wma annasru ila min cindi illah ina allaha casiizu xakiim. Id yughashiikum annucaasa amanata minh wayunazil calaykum min alsamaa'i maءa liyutahhirakum bih waliyudhiba cankum rijsa الshayطaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Ilaahay waa dejiyo, waa suga dadka mu'miniinta ah, cadowgoodana Ilaahay wuxuu geliyaa rucbi. Id yuuxi rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu, suga kuwa mu'miniinta ah. Saulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hub buu leeyahay gaar ah oo cid kaloo lehi aanay jirin, oo uu ka mid yahay rucbiga waxa la yidhaha. Ilaahayna nebiga iyo ummaddiisu siiyey, nusirtu birucbi masiirata shahr. Waa waxyaalaha khaas Ilaahay uga yeelay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleetoo Ilaahay siiyey ciidamo kale oo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis leeyahay. Waxaa dhacday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Madiine in lagu soo xisaariyey oo lagu go'doomiyey oo ay isugu yimaadeen collation, ciidamo isbahaystay, Quraysh iyo Qatafaan iyo qabaa'ilkii kale, Axbaash iyo waxoo dhan isu soo bahaystay oo isu soo raacay oo Madiina soo go'doomiyey 10,000. Hoosna waxay kala xiriireen Yuhuuddii qabaa'ilka Bani Qurayda iyo Bani Nadiir oo mar hore la saaray rag ka mida oo hoos iyaguna kaga soo kacay. Muslimiintii dhexday galeen, gudihiina waa lagaga jiraa magaalada, korna waa lagaga yimi, waana go'doonsan yihiin. Xaaladdu way adkaatay. Dadkii mu'miniinta ahaa wadnihii kalxamuhu yimi, halkaanuu soo istaaga dhuunta. Ya Ilaahay wuu sawiray, nasri buuna siiyey nebigiisa calayh salatu salaam iyo mu'miniintii la socotay.
Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun, jaa'atkum junuudun markay timina, faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawhaa. Ilaahay wuxuu markiiba soo diray kuwan markay yimaadeen, markiiba wuxuu Ilaahay soo diray ciidamo malaa'ig iyo dabayla ah oo meesha iyaguna amar sugaya, Ilahay amarkiisa sugaya. Faarsalnaa calayhim riixan wajunuuda lam tarawha wakana Allahu bima tacmaluuna basiira. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaagat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi الظunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaala shadiida. Dadkiina waa kala baxay. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu ma wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruura. Waid qaala طaa'ifaة minhum ya ahla Yathrib laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqu minhum الnabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wma hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara. Munaafiqiintii soo baxday suuradooda, kuwii daciifuliimaanka ahaa way soo baxday. Islaamkii maanta la baabi'iyey, hebel khalaas ku dhammaatay ma yidhaahda. Ilaahay subxana wa tacaala aakhirka qisadaas wuxuu leeyahay: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim. Waa noqdeen, waa la kiciyey, waa la celiyey, iyagoon waxba helin khayr ah. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wakana Allahu qawiya casiiza. Ilahay baa casiiza, Ilahay baa qawi ah oo cidina aanay qaalib ahayn. Nasrigaa Ilaahay subxana wa tacala baa keen. Dadka masaakiinta ah ee muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa difaacay. Ducadii muslimiintana kow bay ka ahayd. Haaniyanna cibray u tahay dadka waxay u ahayd midnimadii iyo wadajirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda u sameexiyey. Saddexaad waxay ahayd hoggaanka wanaagsan ee xadiiskii aynu khudbadda ku bilownay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Ummad hadday hesho hoggaan wanaagsan, ummaddaas khayr baa loo rajayn iyo wanaag baa loo rajayn. Khudbada labaad ayaan qodobkaas in sha Allahu tacaala ku taaban doonaa. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allaha lii walakum faastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى ummadda markuu wanaag la maago dad wanaagsan buu Ilaahay madax uga dhiga. Hadday iyagu dad wanaagsan ay noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa hoggaan wanaagsan. Ayaan daradoodana waxaa ka mid ah in lagu sallido markay iyaga dulmigu iyo quluubtooda uu Ilaahay ka ogaado xumaanta iyo qishiga iyo khiyaanada ku jirta, in madax xun lagu sallido oo hoggaan xun lagu sallido oo araadil ah inay hoggaan u noqdaan. Ilaahay ummado hore wuu nooga sheekeeyey qisooyinkooda iyo dadkii madaxda u ahaa. Waxaa ka mid ahaa qowmu Thamuud, waxaa ka mid ahaa qowmu Fircawn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwo kaleba wuxuu sheegay ummadahaas niman madax u ahaa oo ay daba galeen oo ay ama qabiil ha u raaceen ama maslaxad gaaraho iyagoo ku haystaan ha u raacaan ama reernimo ha u raacaane, nimankaas xun ay raaceen ee aan wax lagu raaco lahayn in Ilaahay iyaga iyo madaxdoodiiba isla halaagay.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa fircawna wa mala'ihi faاtabacuu amra fircawn wma amru fircawna birashiid yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wabi'sa alwirdu almawruud. Ilahay wuxuu leey Nebi Muusaan soo dirnay, aayaad iyo cadcad baan la soo dirnay, Fircoon iyo qowmkiisii baan u soo dirnay. Dadkii waxay raaceen qowmkii Fircoon, Fircoon bay raaceen, Muuse way ka tageen, ma yaqaanin. Hal ninoo mu'mina Ilaahay noo sheegay qowmkiisa ka mid ah. Fatabacuu amra fircoon, Fircoona doorteen iyaga. Wamaa amru fircawna birashiid. Ilahay meel halaagun buu hogaamiyey. Qowmu Thamuud Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga sheekay. Wailaa Thamuuda akhaahum saalixa an icbudu allaha faإida hum fariiqaani yakhtasimuun qaala ya qowmi lima tastacjiluuna biاsayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna allaha lacalakum turxamuun. Waxay raaceen odayaal sagaal ah oo beesha u talin jiray oo odayaal u ah, kuwaasay halaagay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi alardi walaa yuslixuun qaluu taqaasamuu biallahi lanubayitanahu waahlah ثuma lanaquulana liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi waina lasaadiquun wamakaruu makran wamakarna makran wahum laa yashcuruun fandur kayfa kana caaqibatu makrihim ana damarnaahum waqowmahum ajmaciin. Waa la israaciyey, odayaasha keliya ma aha qowmkii o dhan waa la raaciyey, waa lala halaagay. Fatilka buyuutuhum khaawiyata bima dalamuu ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Aayad iyo calaamad qowm diyaar Thamuud waxay ku taallaa dalka Jaziira Carabiya Sacuudiga, aadaad ka helaysaan bartamihiisa, diyaaru Thamuud qowmu Saalix. Fatilka buyuutuhum khaawiyata bima dalamuu ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ummaddu hoggaan la rabo, wanaag la rabo, Ilaahay dad wanaagsan buu siiya la jecel yahay iyo madax wanaagsan. Madaxda wanaagsanina waxay leedahay astaamo, waxay leedahay calaamad. Ilaahay subxaana wa tacaala laba calaamadoodoo ugu waaweyn dadka ummad u shaqaynaya, shaqo yar iyo shaqo weyn, laba calaamadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay oo tilmaamay. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cifriidkii xataa markii uu alaabta keenayo wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Marka quwaddu waa aqoonta iyo waayo aragnimada iyo xirfadda shaqada si wanaagsan loo qabto, hufan, kafaa'ada way qualification. Ammaanaduna waa khiyaano la'aan, wixii walba maxooda in loo dhigo, ummadda wax laga khiyaanin, waxeeda laga dhicin, waxeeda laga baabi'in. Ya walaalayaal, dadka Turkiga waxay madaxdoodana u taageereen. Qofka Turkiga ahi 2000 sanadku markuu ahaa, dakhliga qofka fardiga ah wuxuu ahaa $3,000 mucadalka marka la fiiriyo averageka. Haddana wuxuu gaaray 12,000 buu ku dhadhow yahay. Waxaana la rabaa 25,000 in la gaarsiiyo sida hadda ay qorshaysanayaan. Idan haddaad ka degato Anqara ama Istanbul waad dareemaysaa, haddaad aqoon jirtay oo arki jirtay waagii hore, waddan walba jidkiisa shaariciisa markaad tagto ayaad garanaysaa meeshan magaajo xun baa ka jirta iyo dhibaato, mase dhereg iyo ladnaan baa ka jirta. Ya haddaad magaalooyinkeenna waddamadeenna innaga ka degto, haw Soomaaliya hadda meel ka mida aad ka degto, fakhrigii baa kula hadlaaya, isagaa kula hadlaya, iridda kaala hadlaya, laamiguu kugu sugaya, gaajada, daryeel la'aanta, baaba'a baa kugu sugaya iridda. Maaha madax keliya, ganacsi, madax mid kale. Waxaa laga waddankeena khiyaano ka wada ka dhacaysa iyo dhibaato iyo ammaanadii oo luntay. Ya laakiin haddaa ka degato meesha aad arki jirtay 10 sano ka hor, haddaa waddanka oo hadda amarto arkay, waad dareemaysaa ladnaanta. Baabuurtu waa cusub tahay, dadku waa shaqaysanayaan, adduunku waa la kala waxaya, dhismayaal cusub iyo adduun cusub baa wax walba jira. Ya marka Dadku waxaasay eegayaan. Kow, hal mar buu soo koobay airportada keliya 10-kaas sano waddanka laga fuliyey 50 airport bay ka badan tahay 10 sano gudahood. 50 waa sanadkii waxaa laga yaabaa shan airport in la furayo cusub. Tasdiirka ama waxa bannaanka loo saaro iyo istismaarka iyo investmentiga lacagaha waddanka soo gelaya trillion bay ku dhowaatay. Idan hadda ka hor baa nin wasiir khaarijiye oo la weydiiyey, Professor Daa'uud Oglo la dhihi jiray. Markaas waxaa lagu yidhi, Jaziira weydiinaysa maray waraysatay, waa hore wey markuu ahaa. Markaas waxaa lagu yidhi, niyow, ninkan madaxda idiin ah ka hadlaya, yani maxaa dadku u jecel yihiin meelahan muslimiinta Carabta madaxdooda iyo wax u ducaynaya oo jecel oo madaxdooda ka daba ordaya lama arag. Hal jawaabo markii kooban buu siiyey: liannahu laysa lisan buu yidhi, laysa lisan, tuug maaha waxda bas, wax kale ma jiro. Halkaa jawaab kale ku bixi, tuug maaha ma xaduu yidhi, ma dhaco ya. Marka haddii wax la dhaco amaan ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Marka sifooyin buu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay madaxda maad jeclaataan oo amiirada maad u ducaysaan oo hadda wixii lagu jeclaan lahaa muu la yimaado. Isagaa laga rabaa inuu wixii lagu jeclaan lahaa la yimaado. Isagaa waxaa laga rabaa inuu tuso ummadda wixii lagu jeclaan lahaa oo loogu ducayn lahaa oo lagu daba socon lahaa oo lagu taageeri lahaa, waa inuu yimaadaa. Markaasaa qulubta Ilaahay u soo jeedinaya. Saas darteed buu nebigu alayh salatu salaam, xadiiskan ku binownay baan idin xusuusinayaa, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna siiyaa miisaan. Ma idiin sheegaa buu yidhi madaxdiinna kuwa ugu fiican iyo kuwa ugu xun? Madaxdiinna kuwa ugu fiican waxa weeye buu yidhi kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, aad u ducaysaan iyaguna idin duceeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisu waa cadi ya. Kuwa iyaguna odhanaya wallahi ninkaas waa nin fiican, wanaag buu sameeyaa, isaguna odhanaya dadkaygu waa dad fiican, dadkaygu waa dad wanaagsan, ya isu ducaynaya maahane. Kuwa wuxuu yidhi ugu xunna waa kuwa aad necab tihiin iyaguna idin necab, ya idin caaya idinkuna aada caynaysa. Kuwaasuna calaamadda lagu garto waaye madaxda wanaagsan iyo madaxda xun lagu kala garto buu nebigu calayhi salatu salaam ku sheegay. Waxa keenayana waxa weeye sifooyinka ay la yimaadaan oo ah ummaddooda siday ugu naxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy nebiga alayh slat slam baa waxaa la amrayaa isagoo rasuul ah, facfu canhu, cafi baa la yidhi, dadkaaga u laab waasicahow, laabtaadu waasica hu noqoto, u naxariiso, u dabacsanow, ya oo cafi. Xumaanta hadday adiga ku caayeen, adiga xataa wax kugu sameeyeen, adiga wax cafi, la tasho. Waa kuwii dembiga galay oo Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahy way ku khilaafeen oo saasaa lagu jabay, sababteed baa lagu jabay. Bu haddana Ilahay wuxuu shaawirhum, cafi, shaawirhum fi lamr, amruhum shuuraa baynahum. Dadka muslimiinta taladooday ku dhaqaaqaan. Ninaan talo u baahnayn caalim ugama baahna, oo sheekh ugama baahna, oo mid farsamo yaqaan ugama baahna, oo mid duulaan hogaamin jiray ugama baahna, oo mid sarkaal ahaa ugama baahna, oo mid aqoon-yahan cilmi adduunyo yaqaan ugama baahna, oo mid dhaqaalo yaqaan ugama baahna. Xaggee buu u socdaa marka? Ayna yadhab? Oo mid ammaano leh uma baahna. Khawanuu soo urursanaya, hareeraha ka dhiganaya, iridihiisa taagan ya oo la ordaya araajo oo dalabaad la ordaaya oo wada wata. Kuwaas un baa loo wada magacaabay wasiir hebel, jaga hebel, jaga hebel, jaga hebel ku tax. Meelay ka yimaadeen siifigooda lama yaqaan, meelay ka shaqeeyeen lama yaqaan, waxay soo qabteen lama yaqaan, ammaano meelay ku soo mareen lama yaqaan, waxay soo maamuleen lama yaqaan. Ummad baa loo dhiibaya leeyahay orday, ummaddii waa taas masiirkeedii iyo waxaadii. Saasuu madax ku noqon karaa? See kugu jeclaanayaan dadku? Kayfa yuxibuunak? Kayfa siday kugu jeclaan? Maxay kugu duceeyaan? Maxay kugu raacaan? Bahalo baad gacanta u gelinaysaa, abeesooyin baad ku sallidaysaa. Siday kugu jeclaan? Siday kugu duceeyaan? Siday qulubtooda kugu timaada? Washaawirhum fi lamri Faida cazamta, caziimu u bahay qofka gaa'idka. Ummaddiisu waxay ku jeclaanaysaa go'aanka uu leeyahay, sharaftooda inuu ilaaliyo, cizadooda inuu ilaaliyo, ya diintooda inuu ilaaliyo, nabadgelyadooda iyo sharaftooda inuu ilaaliyo. Taasuu madax ku noqdaa. Dareenkooda inuu ilaaliyo, dareenkooda. Hal maalin oo keliya oo uu ka istaagay Davos, waad garanaysaan, isla habeenkii uu airportka ka soo degay Istanbul, magaaladoo dhan baa soo baxday. 98kii markii uu ahaa ninkaa madaxweynaha hadda waddanka ka noqday, belediyada keliya mayor markii uu ahaa oo isagoo mayor ah xabsi lagu xukumay, magaalada Istanbul oo dhan baa soo baxday. Xabsiga isagoo la galbinaya la geeyey xabsiga oo uu hoggaansamay. Nidaam baan u hoggaansamay buu yidhi, qori ma qaadanayo, adduun ma kharibayo, waddankaygana ma kharibayo. Marka ummad waddankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda ka fikeraysa, ya oo aan shilimaad lagu gadan karin, oo aan cadowgeedu shilimaad ku gadan karin iyo jagooyin yaryar oo daciifa, dadkaas way dadka Ilaahay subxana wa tacaala guushiisa uu siiyaa, walaalayaal. Marka guushu waxay leedahay waddooyin loo maro. Nasrigu wuxuu leeyahay iyo nabadgelyada iyo istiqraarku iyo deganaanshuhu waddooyin loo maray leeyihiine, ummadda doonaysaa waa inay martaa. Haddaynu diyaar u nahay, aynu nafteenna ka bilowno, cid kale ha aadin, naftaada adigu ka bilow, adigu hagaagsanow. Reer baad ka dhalatay, qolaad tahay, qabiil baad tahay, yaa sax usradaada, hareerahaaga, maadeertaada, reerkaaga, sax toos waddada wanaagsan. Yaa qowmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad, yaa qowmi inama hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, wayaa qowmi maa li adcuukum ila alnajaat watadcuunanii ila annaar. Saas la inaad u hadasho shirarkiina saa uga hadal, qabiilkiinu meeshuu fadhiya saa uga hadal, oo naseex noqo, nadiif noqo, adigu noqo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa iyo mustaqbalkiisa ka naxaya noqo. Saasaa dadkaaguna marka dambe ku noqonaya ummadda, saasaa xaalkeeda Ilaahay marka dambe ku bedelaa. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ama haddaynu iska calaacalno, balaaya wax samaynaysa, balaaya wax tuna, balaayo kale ma jirto aan inaga ahayn, cid kale ma jirto, inaga un wey, aniga, adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel wey, dad kale ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka, walaalayaal, duruusta iyo cibrooyinka iyo dhacdooyinka ayaynu ka faa'iidaysanaa. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Afalam yasiruu fi alardi fatakuna lahum quluub yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waa inaan qalbigeennu wax maqlaa, waxaan dhegaysanayno, waxaan arkayno, adduunku suu u nool yahay waa inaan fahamnaa, waa inaan wax ku qaadanaa, waa inaan cibro ku qaadanaa. Laakiin haddaynaan ku qaadanayn oo quluubteenni ay dhinsan tahay, nin baa halkan ka tegaya, Finland buu ka tegaya, Norway buu ka tegaya, nidaamku su u kala socdo adduunka uu u jeedaa. Xagga markuu tago tuugga ugu weyn buu noqonaya ummadda iyo dalkeeda iyo dadkeeda dhaca. Kayfa haada? War adiga maxaa lagu siin jiray? War adiga dalkan aad ku noolay ma aragti miyaa sida loo maamuli jiray? War dadkan iyo nidaamkan si u kala socda maadan arki jirin miyaa? Xaggaad u socota? Indha ma lihid miyaa? Dhega ma lihid miyaa? Qalbiga maa kaa dhintay? Haa, qalbigaa dhintay. Qalbigu hadduu dhintana qalfoofta waxba ma tarto. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتولى امرنا. اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمين. اللهم اصلح ابناءنا وابناء المسلمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اصلح نساءنا ونساء المسلمين. اللهم الزمهم العفاف والحجاب، وحبب اليهم الايمان وزينه في قلوبهم، وكره اليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.